Can oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaana xilligan idin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey khilaaf aanan weli bannaanka usoo bixin oo ka dhex jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib arrin ay faafiyeen garabka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxaa ka jira in Ra-iisul Wasaare Xamse la rabo in la rido, isaguna uu damacsan yahay in uu isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya ee 2026-ka? Warbixinno ayaannu idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Xogta heshiis weyn oo ku saabsan sidii loo difaaci lahaa Badda Cas ee Soomaaliya oo ay galeen dowladaha Masar iyo Turkiga kadib booqashadii uu madaxweynaha Erdogan ee ku yimid ee magaalada Qaahira, iyo damicii Israa'iil ee Badda Cas oo sii dhimanaya. Wararka kale waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado in uu safarro deg deg ah dalka uga baxo xilli toddobaadka soo aadan loo ballansan yahay qabsoomidda shirka Muqdisho. Maxay tahay sababta keenaysa in uu xilligan adag uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarro deg deg ah dalka uga baxo? Iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo godkiisa ay biyo ugu soo galeen kadib dagaallo shalay ilaa iyo xalay ka dhacay magaalada Baydhabo, xilli ay ishayaan rag xukunka ku haysta. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilaabano wararkeenna. Khilaaf aanan weli bannaanka u soo wada bixin ayaa lagu soo warramayaa in uu ka dhex jiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada aad loogu faafiyey warar ku saabsan in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu qorsheynayo inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya ee 2026. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa horay meel fagaar ah uga sheegay in uusan doonaynin in uu la tartamo ninkii qalinka ku soo magacaabay oo uu ula jeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiinse hadda waxaa soo ifbaxaya warar iyo macluumaadyo kala duwan oo ku saabsan in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu doonayo in uu boorka iska jafo, islamarkaasina uu muujiyo awooddiisa iyo sidoo kale kartidiisa. Wararku waxay intaasi ku darayaan in hadda uu jiro guux ku saabsan in khilaaf uu ka dhex jiro madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa qaba tabashooyin badan oo ay ka mid yihiin in markaasi looga baxay dagaallo badan oo la geliyey oo uu geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna iyadoo aan lagala tashan markaasi looga dhex baxay. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sidoo kale ogaaday qorshe weyn oo ku aadan in isaga la rabo in lagu kaarta baxo, islamarkaasina la rabo marka ay heshiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee ka aragtida duwan ee aadka u dhaliila ee siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland, in heshiisyada waaweyn ee la geli doono uu ka mid noqon doono in xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse la rido, islamarkaasina la keeno xukuumad dhinaca mucaaradka ay markaasi ku qanacsan yihiin oo doorashooyin markaasi qabata. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrimahaas oo dhan la socda ayaa lagu soo warramayaa in iminka uu qorsheynayo in uu ka shaqeeyo sidii uu u shaacin lahaa in uu u sharaxan yahay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, islamarkaasina uu uga bixi lahaa xayndaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo ra-iisul wasaaruhu uu aad u qabow yahay, laakiinse hadda waxaa lasoo warinayaa in uu jiro khilaaf aanan weli si rasmi ah bannaanka ugu soo bixin oo ka dhex jira madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada shaqaynaya muddo markaasi ka badan 3 sane iyo bar, waxa ayna ku dhowaadeen amaba ay hadda ku dhow yihiin in ay muddo xileedka isla dhammaystaan, waxaana ka dhiman in ay markaasi muddo xileedka isla dhammaystaan wax markaasi ka yar 5 bilood. Laakiinse siyaasadda ee waddanka oo aad u cakiran oo la doonayo in la furfuro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftarkiisa uu doonayo inuu markaasi kaarta baxo, ayaa keenaysa in ay kala tagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaare Xamse haddii uu aqbalo in markaasi arrin bahdilaada lagu sameeyo oo siyaasiyiin lagula kaarta baxo, waxa uu noqon doonaa mid ka mid a ra-iisul wasaareyaashii ugu liitay ee soo mara waddanka, islamarkaasina aanan qaadin wax tallaabooyin ah oo uu markaasi isaga difaacayo ficilada ee markaasi lagula kacayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda aad loogu eedeynayaa in uu ku sameeyey ra-iisul wasaarihiisa dhabarka toogashooyin aad u fara badan oo ay ka mid yihiin in dagaalo badan oo uu markaasi wax ka geliyey uu uga baxay isagoo oon la socodsiinin, sida Axmed Madoobe oo dagaal adag uula galay Ra-iisul Wasaare Xamse, haddana Axmed Madoobe uu madaxweynaha la heshiinayo oo uu Xamar imaanayo iyada oo horay warqad waaran ah markaasi looga dhigay. Arrimahaas iyo kuwo kale oo qaabkaasi oo kale ah ayaa lagu eedeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku sameeyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taasina ay keentay in ra-iisul wasaaraha si weyn markaasi loogu dhaleeceeyo oo ay dadka qaar xitaa markaasi aflagaadooyin u geystaan, iyaga oo soo daliishanaya arrimahaas, sida in ay adeegsadaan erayo ay ka mid yihiin Ra-iisul wasaaruhu waxa uu u shaqeeyaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama waa xoghaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu horey u shaaciyey amaba uu u yiri madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Aragtidaada qaybta hoose ayaad inagula wadaagi kartaa. Qaybaha kale ee wararkeena haddii aanu sii jaleecno, heshiis weyn oo ku saabsan sidii loo difaaci lahaa Badda Cas ee Soomaaliya ayaa waxaa galay dowladaha Masar iyo sidoo kale Turkiga. Kadib booqasho uu magaalada Qaahira ku yimid madaxweynaha waddanka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa waxa uu kula kulmay magaaladaasi dhiggiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Waxay ka wada hadleen ugu horreyntii arrimo badan oo ku saabsan sidii iskaashi weyn ay u yeelan lahaayeen labadaasi dowladood ee muslimka ah, islamarkaasina ay isaga kaashan lahaayeen arrimo badan oo ku saabsan damaca Israa'iil ee Geeska Afrika iyo sidoo kale Bariga Afrika iyo si la mida Bariga Dhexe. Wararka iyo macluumaadyadu waxa ay intaasi ku darayaan oo ay sheegayaan in madaxweynayaasha wadamada Turkiga iyo sidoo kale Masar in ay ku heshiiyeen oo ay qalinka ku duugeen heshiis weyn oo difaac ah oo ku saabsan sidii ay u wada difaacan lahaayeen Badda Cas oo ay doonayaan inay saameyn xooggan ku yeeshaan. Heshiiskani ayaa waxa uu dhigayaa in dowladahani ay isku soo gurman karaan haddii midba midka kale caawinaad ay weydiisato. Sidoo kale heshiiska waxaa ku jira in la difaaco Badda Cas ee Soomaaliya, islamarkaasina ay isku fidiyaan dowladahaas si meesha looga saaro damaca Israa'il ee ku aadan in ay iyaduna isku fidiso qaybo ka mida geeska iyo sidoo kale Badda Cas. Labada dhinac ayaa arrintaasi ku heshiiyey. Sidoo kale waxay soo saareen warmurtiyeed ay si wadajira ugu taageerayaan madax bannaanida Soomaaliya, iyaga oo diiday aqoonsigii ay Israa'il siisay Somaliland, waxayna sheegeen in arrintaasi ay tahay gardarro cad oo ay Israa'il ku qaaday madax bannaanida Soomaaliya. Masar iyo sidoo kale Turkiga waxaa arrintooda sidoo kale ka horreeyey Sacuudiga iyo sidoo kale Turkiga oo sidaasi oo kale iyaguna usoo saaray war la mida kaas. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu booqasho ku tegayey amaba uu ku joogay wadamadan ee markaasi Masar iyo weliba sidoo kale Sacuudiga. Dowladda Soomaaliya waxay helaysaa taageero aad iyo aad u ballaaran oo kala duwan oo ku saabsan arrimaha dibadda iyo in si weyn looga hor yimid arrimaha damaca guracan ee Israa'il ay ku kala qaybinayso Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Barnaamijkan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Markaana xogo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safarro deg deg ah dalka uga baxayo xilli toddobaadka soo aadan loo ballansan yahay qabsoomidda shirka Muqdisho. Macluumaadyadu waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safarro ku kala bixin doono wadamo ay ka mid yihiin Etoobiya, waxaana uu la soo kulmi doonaa madaxda wadamadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ku andacoonaya inuu markaasi wado dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu difaacayo madax bannaanida Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa inuu markaasi xagaldaacinayo shirka Muqdisho. Laakiinse xogihii ugu dambeeyey ee shirka Muqdisho laga helayo waxay sheegayaan in shirka uu qabsoomi doono 9-ka ilaa iyo 10-ka ee bishan aynu ku guda jirno ee February. 9-ka bisha waxaa imaan doona madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, halka la filayo in markaasi 10-ka uu furmo shirkan markaasi dhex mari kara madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa halkaasi laga dharsugayaa natiijada kasoo bixi karta shirkaas iyo weliba sidoo kale sida qorshuhu uu noqon karo amaba xaalka halka uu markaasi ku dambayn doono. Inaguna wixii kusoo kordha shirarkaas Muqdisho loogu ballansan yahay wararkeena kale ayaa si toosa ugula socon doontaan. Ugu dambayntiina madaxweynaha Koonfur Galbeed godkiisa ayay biyo ugu soo galeen, waa Cabdicasiis Lafta Gareene, kadib dagaallo shalay ilaa iyo xalay ka dhacay magaalada Baydhabo. Sarkaal ee markaasi ka tirsan militariga Soomaaliya oo awood badan ayaa la sheegay in uu magaalada markaasi dagaallo ka geystay, dagaaladaasi oo dhex maray sarkaalkaas oo Nino oo Nishow magaciisa markaasi lagu soo gaabiyey. Sarkaalkan ayaa waxa uu ka goos haystaa siyaasiyiinta mucaaridka ah ee xukunka Koonfur Galbeed doonaya, iyaga oo rabaa in ay xukunka markaan ka ritaan Cabdicasiis Lafta Gareen oo muddo 8 sano ku dhow hadda xafiiska markaasi sii jooga. Cabdicasiis Lafta Gareen markan waxaa leeyahy waa loo yaabaa kadib dagaaladii shalay ilaa iyo saacadihii u dambeeyey ee xalayta ka dhacay magaalada Baydhabo, kuwaas oo noqon kara kuwo markaasi meesha looga saaro. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeena waa inaga intaa. Intaanu mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.